Kulan warbaahineed ay si wada jira u qabteen salaadiin iyo cuqaal ka tirsan gobolka Maroodijeex iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda iyo dowladda hoose caasimadda Hargeysa ayaa waxa ay bulshada ku dhaqan gobolka Maroodijeex ugu baaqeen in si weyn loo qaato kaarhka codbixinta doorashooyinka Somaliland oo si habsami looga socota gobolka Maroodijeex. Ugu horreyn kulankaasi waxaa ka hadlay Suldaan Cismaan Baane, Suldaan Sakariye, Suldaan Maxamed, Caaqil Cabdiweli, Caaqil Cabdirasaaq Maxamed Askar, Caaqil Cabdi Qodhab iyo Caaqil Cali Maxamed Cabdilaahi, Yaasiin Maxamed, Oday Matangahayd, Caaqil Cali Daahir. Waxaanay dhammaantood iska daba mareen muhiimadda uu u leeyahay bulshada ku dhaqan gobolka Maroodijeex inay qaataan kaarhka codbixiyaasha doorashooyinka Somaliland.
Marka waxaan ka codsanaa dadkeena dhammaantood inay isdiiwaangeliyaan, qof yar iyo qof weyn, rag iyo dumar, maaragtay, gaar ahaan dhallinyarada iyo dumarka oo arrintaa u furfuran inay qaataan kaararka oo ay isdiiwaangeliyaan. Oo runtii fursado badan baa la sameeyey, xaafad walba intaasoo goobad baa inoo ah.
Diiwaangelintu waa xuquuq muwaadinka xuquuqaadku leeyahay dastuurku u ogol yahay ayay ka mid tahay. Oo doorashaa soo socota, doorashada waxaa weeye xaq muwaadinku u leeyahay qofkii uu doonayo inuu ku doorto. Hadday Somaliland dimuqraadi tahay, waxaa dimuqraadi ka dhigaya waa xaqa doorashada. Marka muwaadiniinta gobolka Maroodijeex si weyn baa loogu dhiirigelinayaa inay qaataan kaadhka labada deegaan ee weliba gaarka sida gaarka aan uga hadlayno waxa weeye Maxamed Haybe iyo Maxamed Mooge.
Waxaan leeyahay oon ku xaafadan iyo magaalada iyo Somaliland guud ahaanba u leeyahay, maanta kaadhkan la qaadanayo ama diiwaangelintanu dalkay dan u tahay. Ay waxaa la soo saaraya dee magaca guud bay ka muuqanaysaa. Gobolkay dan u tahay, dadkay dan u tahay, oo waa sharcigu dee haysto wax ugu filan.
Oo markay isdiiwaan gelisaane aa qaataan kaadhkaa, waxaad doorataan qofka istiraahaan dalka iyo dadka iyo diintaba waxbuu taraya. Waxaan la hadlayaa anigu ummadda Somaliland oo dhan, siiba waxaan la hadlayaa gobolka Maroodi Jeex. Waxaan leeyahay dadka Maroodi Jeex isdiiwaan geliya.
Gobolkan Maroodi Jeexna waxaan leeyahay sida gobollada kale isugu xidhan yihiin in aynu wada jaan qaadno oo aynu ka wada shaqayno diiwaangelinta dadkeenna ayaa qurux badan. Dadkaynu golayaasha keenaynaana dad inaga maraya oo inaan isku canaanan hadhow waa inaynu noqonnaa. Hadhow canaantu way badanaysaa.
Aad iyo aad uga faa'idaystaan leeyahay. Waa jaanis aan soo noqonahayn, waqti laga yaabo in waqti badan qaato. Wacyigelintaasaan intaasaan leeyahay. Tan kale, aanu goob baan joogaa. Runtii goobuhu dadku berigii hore goob baan joogaa anu diiwaangelintii hore dadka halkaasaan uga yeedhin, anagaa qasbayni. Marka xalay gool waa nala diiday, maantana kedinkii baa laga waabin kari ley. Durtaba waxa taabtay dee waxbay arkeen.
Diiwaangelintu way, marka kelmaddaa diiwaangelin la yidhaahdo, way ballaadhan tahay. Waxay gaadhsiisan tahay magaca Somaliland oo tiro ahaan loo ogaanayo dalkaasi intuu miisaaniyad leeg, intuu leegyahay, yacni dadka ku noole. Ta labaad, waxa kale oo iyadana la eegayaa gobollada ay ka kooban tahay tiradeeda, gobol waliba intuu noqdo.
Degmooyinkan Maxamuud Haybe iyo degmooyin kaloo la midi goobuhu way ku yaryihin. Markaa waxaan odhan lahaa qolada komishinka, wixii imika ka dambeeya war goobaha noo soo kordhiya, waayo waa goobuhu waa muhim. Markay goobtani xumaato ay goobtu fududdahay, waxa weeye wuu wareegayaa qofku, goobtaa kaluu tegaya.
Jaaniskaas iyo idin dhaafin, aadaynu uga faa'iidaysano, ha la dadaalo. Waxaa intaasoo cuqaal iyo siyaasiyiina ay uga hadlaysaa ee hadalka qura ay isaga daba maraysaana waa baahida meesha taalla, dadku ha fogaado.
Geesta kalena agaasimaha guud ee wasaaradda macdanta iyo tamarta Somaliland, mudane Maxamed Yuusuf Ismaaciil, meere ku-xigeenka wakaalada biyaha Somaliland Cismaan Cabdilaahi Hirad, meer ku-xigeenka caasimadda Hargeysa Cabdicasiis Maxamed Xaashi Cagaweyne iyo barasaab ku-xigeenka gobolka Maroodijeex mudane Khadar Baaruud ayaa iyaguna bulshada ku dhaqan gobolka Maroodijeex waxay u soo jeediyeen inay qaataan kaarhka codbixiyaasha doorashooyinka Somaliland oo kaalin weyn ka qaadan doona sidii dalka Jamhuuriyadda Somaliland ay uga dhici lahaayeen doorashooyinka isku sidkan ee golaha wakiilada iyo deegaanka.
Marna waa kaadh qaadashadii, marna waa doorashadii. Iminka waktigan waxaynu ku jirnaa sidii dadku guud ahaan aynu ugu wacyigelinno Inay dadku kaadharka ay qaataan. Sideedabana dadku amba noloshu sideedaba tartan ayaa lagu jiraa. Marka guud ahaan Somaliland baynu wada nahay, qaran baynu wada nahay, dowlad baa inaga wada dhaxaysa. Haddana waa la sii karta geedkaa weyn, dee geedkuba laamo kala duwan oo ka kala baxa ayuu runtii leeyahay. Laamahaasina waa gobolladii, gobolladuna iyagu laftooduna cod bay ku tartami doonaan, oo Maroodi Jeex ama waa hooyadii gobollada Somaliland. Marka haddii ay dadkeeda degan ee caasimadda ee lagu qiyaasay ilaa 1.2 ilaa 1.5 lagu qiyaasaa, haddii waxa aynu sheegano ee aynu gobollada kale iyo statisticska laga hayo Somaliland caasimadda ama Maroodi Jeexba ay suurtogeli weyda ama number ka yari ay isdiiwaan gelinayaan, dhammaan wax kasta waxay ku baysgaroomayaan, ama deeqa ha noqoto, amaba cod ha noqoto, amaba wixii doonte la qaybinaya ha noqotee, numberka iska diiwaan geliya gobolka Maroodi Jeex. Marka muwaadiniinta waxaanu ka codsanaynaa gobolka Maroodi Jeex inay isdiiwaan geliyaan, jaaniskaana ay ka faa'iideeyaan.
Marka waxaan leeyahay dadka reer Maroodi Jeex iyo dadka reer Somalilandba ha qaataan kaarhka diiwaangelinta Somaliland. Waxa weeyaan wuxuu u dhigmaa wax kasta oo qofku uu leeyahay, documents leeyahay wuu ka sarreeya weliba, waayo waa muwaadinnimo, waa kaarhkaad ku codeynaysay, waa kaarhkaad doonaysay, qofkaad doonaysay inaad ku doorato aad ku dooranaysay.
Muwaadin, caddee maanta kaadhkaaga.
Annagoo maamulkii gobolkaa, maamulkii caasimadda, dhammaantayo waa waajibna saaran runtii inaanu komishanka ka gacan siino hawshooda ama shaqadooda. Sidoo kale runtii waxaa mahadnaq mudan saddexda xisbi qaran oo iyaguna si wada jira arrintan ula shaqaynaya komishanka. Marka xukuumad haddaynu noqonno iyo haddaynu shacab noqonno iyo mas-uuliyiin iliidkii bulshada, dhammaanteen inaanu komishanka la shaqayno, anu arrinta kala shaqayno waa waajib qaran oo ina saaran. Waa shaqadaa shaqo qaran oo waajib oo ina wada saaran. Qofka muwaadinkaana waa shay uu xaq u leeyahay, waa xaq dastuuriya qofka muwaadinku inuu ama codeeyo ama loo codeeyo, labadaba waa xaq dastuuriya oo qofka muwaadinkii uu leeyahay.